1-da Disembar oo ah maalin guud ahaanba adduunweynaha oo dhan laga xuso xuska maalinta aidiska adduunka ayaa waxaa maanta magaalada Burco lagu qabtay xuska 1-da Disembar. Maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaal, waxgarad, haween iyo bulshada reer Burco qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta aidiska adduunka, iyadoo ay soo qabanqaabisay ururka Bisha Cas ee Burco. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 312 arday oo bartay gargaarka degdega iyo kombyuutarka, kuwaasoo wax ka bartay xarunta ururka Bisha Cas ee Burco. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac, waxaanu sharaxaad ka bixiyey ujeedada munaasabadani.
Maanta waxa weeyaan maalin qiimo leh. Laba arrin yaa is suran. Mid waxa weeyaan oo aynu la eegnay maalintii AIDS Dayga maanta weeyaan, oo maanta AIDS Dayga oo gobolka aynu ka qabanay iyo voluntary qaybaha ka mid ah doonayno inaynu iyagana usii sii sagotino oo waktigoodii tacliintoodii dhammaystay. Waxaa mudan marka hore maalinta caalamiga ah ee loo yaqaano AIDS Dayga inuu yahay dee maalin weyn oo maalin caalami ah. Nasiib wanaag, qoladiina dhallinyarada ah waxaa ku soo beeganteen maalinta caynkaasa.
Maanta waa maalintii caalamiga ahayd ee World AIDS Dayga. Maalintan 1-da Disembar caalamka oo dhan ayaa laga xusaa. Sababta loo xusayaana ma aha in lagu faraxsan yahay. Ujeeddadu waxa weeye in xogta iyo wacyigelinta jirta bulshada loo gudbiyo.
Sida caadiyan ay tahayba, xafladdan iyo wacyigelintan sanad walba waynu qabannaa haddaynu nahay ururka Bisha Cas Somaliland. Maamulka iyo mas-uuliyiintana aan ugu bushaareynaya cudud xooggan oo adareeskoodii, ciwaankoodii, telefoonkoodii, gurigoodii, daatadoodii oo dhanna la wada hayo, xafiiska ay taallo ay inay yihiin. Marka keliya tan u baahana waxaa inaga xiga hal message oo ma SMS-ka Telesom ama Somtel aynu ka dirno, aynu mar keliyataa intaasoo qof ku wada howlgelino. Marka waxaan leeyahay cudud baanu idiin haynaa xooggan, tababaran, diyaarsan.
Waxqabadka aanu ka qabanaa muhiimadiisu ay tahay wacyigelin. Munaasabadan oo kale oo dad badan isugu yimi inaanu xoojinno wacyigelintii aanu samayn jirnay.
Mar waa noo farxad qalinjabintiina 64aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Horta ardayda qalin jabisay oo weliba sidaan arka hablaha u badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan leeyahay camalka aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Cabdi Cawila, farsamada aa imanka la gola timaadeen in laydinku xidhaayo xisaabtuu idin baray, isagana Ilaahay jisaaya ha ka siiyo, idinna u duceeye.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaq, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta ururka Bisha Cas uu kaga jiro guud ahaanba gobolka Togdheer.
Xafladani waa laba xafladood oo ishuwan. Midi waa qalinjabin ardaydii dhammaystiratay waxbarashadii muddadii ay Bisha Cas dhiganayeen. Waanu ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno, dowrkiinna baa idina gudateen, maxay ahateen inaad la dagaalantaan jahliga iyo aqoon darrada. Sidoo kale waxay daaran tahay maalinta aidiska loo asteeyey ee 1-da bisha 12aad.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 312 arday, kuwaas oo dhammaystay gargaarka degdega iyo kombyuutarka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.